Waxaa la ballaarinayaa baaxadda uu ku fadhiyo masjidka xaramka si loo kordhiyo tirada dadka xujayda ah ee sanad walba imaanaya wadanka barakaysan ee Sacuudi Carabiya, iyadoo dhismahani la bilaabay bishii Mey, waxaana la jebiyey qaybtii dhismihii ee ku dartay boqortooyada islaamiga ahayd ee Turkiga, waxaana qaybtaasi laga dhisayaa bannaanka dambe ee dhismaha cusub yeelanayo masjidka xaramka. Waxaa lasoo bandhigay nashqada cusub iyadoo qaab casri ah loo dhisayo masjidka xaramka, waxaana lagu darayaa qaybo cusub oo kale, waxaana lagu wadaa in dhismahani lagu soo gabagabeeyo sanadaha soo socda, iyadoo shaqaalaha ka shaqeynaya ay labanlaab ka badan yihiin shaqaalaha rasmiga ah ee loogu talagalay inay ka shaqeeyaan dhismahani oo kale. Tirada sanadkani imaanaya xajka ayaa hoos loo dhigay, iyadoo wadamada Carabta ay ka mid tahay Soomaaliya hoos loo dhigay 20%, halka dadka ka imaanaya Afrikada kale iyo reer galbeedka iyaguna hoos loo dhigay 50%, oo noqonaysa kala bar xujaydii ka qaybgeli jirtay gudashada xajka. Dhanka kale, dhismahani oo ka socday dabaqa labaad ee lagu talagalay dadka curyaamiinta ah, halkaasi oo taalay kuraasta socda oo lagu kaxayn jiray dadka waayeelka, ayaa si gaar ah loogu codsaday in sanadkani aysan imaanin xajka maadaama uu dhismo ku socdo qaybtooda. Ballaarintani ayaa kusoo aadaysa xilli ay sii kordhayso tirada dadka muslimiinta ah ee sanad kasta taga xajka, waxaana sidoo kale kordhaya dadka diinta islaamka soo galaya oo dhadhaminaya macaanida diinta islaamka. Waxaana la filayaa in lasoo gabagabeeyo dhismaha cusub ee masjidka xaramka muddo sannado ah, waxaana lagu fulinayaa qayb qayb, iyadoo la qorsheeyey markii uu dhammaado dhismaha cusub in tirada masjidka ku dhawaafi karta ama ku dukan karta sare loo qaado. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.